Iiraan maalinimadii shalay waxay furtay toddobaadka dabaaldegga wax soo saarkeeda dhanka cirka. Waxay soo bandhigtay dowladda Iiraan qalabka duulimaadyada oo aad u fara badan, waxaana kala qayb qaadatay dowladda Ruushka oo iyaduna halkaa ku soo bandhigtay qalabyada dhanka cirka oo ay soo saarto. Xafladda furitaankan ayaan dad badani ka qaybgelin, maadaama dowladda Iiraan ay tahay mid ay saaran yihiin cunaqabatayno aad u fara badan. Waxaase ka qayb gala wakiilo ka kala socda dalalka Fietnaam, Shiinaha, Ruushka iyo weliba Suuriya. Waxayna halkaa ku soo bandhigtay gebi ahaanba xilligan looga baahan yahay dadyowga ka shaqeeya dhanka cirku inay adeegsadaan, bilaabo dharka ilaa diyaaradaha. Qalabyada lasoo bandhigay ayaa 90% waxaa iska lahaa dowladda Ruushka, halka 10%-ka soo haray ay lahayd dowladda Iiraan. Halkaa ku soo bandhigtay daroomo ay ugu faanaysay dowladaha reer galbeedka ah. Indhawaalana waxaa adduunka ka taagnayd diyaaradda Yukraaniyiintu u bixiyeen Kamikaze oo lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan inay tahay mid aad u horumarsan, dhibaataysana dadka Yukraaniyiinta ah. Waxay soo bandhigeen diyaaradda iyo kuwo kaloo la mid ah. Bandhig diyaaradeedkan ayaa waxa uu ahaa mid dadweynaha u furan, waxaana la arkayay dadyowga Iiraaniyiinta iyo kuwo kaloo dalalka adduunka ka socda haba yaraadeen inay booqanayeen, su'aalana weydiinayeen, qalabyadana loo sharaxayay. Sida caadada bandhigyada diyaaradaha adduunka ayaa waxaa ka soo qayb gala dadyow aad u badan, balse waa markay ka dhacayaan dowlad la ogyahay inay horumarsan tahay, adduunka inteeda kalena aan cunaqabatayni ka saarnayn. Balse dowladda Iiraan ayaa waxay tahay iyadu mid adduunka intiisa kale ka xirxiran, aadnaba moodayso in dadka Iiraaniyiinta loo carbiyeeyo laguna koriyo inaanay dadyowga adduunka si weyn u dhexgelin, loogana baahan yahay inay la shaqaystaan lana macaamilaan cidday isleeyihiin waxayaad ka faa'iidi kartaan. Dowladda Iiraan waxay isugu dhow yihiin waqti xaadirkan dowladaha adduunka waa dalka Ruushka, oo aynu isagaba ognahay waqti xaadirkan inuu saaran yahay culays aad u weyn. Marka la isku dardaro cunaqabataynaha saaran labada dowladood waa Ruushka iyo Iiraan ay gaaraya kumanaan cunaqabatayno. Shirkadahooda inta badan waa kuwo qalinka cas laga mariyey dowladaha reer galbeedka ah. Marba haddii qalinka cas dowladaha reer galbeedka laga mariyana, waxaa sidoo kale laga saaraa dowladaha aan awoodda lahayn, maadaama ay dowladaha reer galbeedka uga agajuglaynayaan inay iyaguna qaadaan tallaabadaasoo kale, waxna aanay ka iibsan shirkadaha la cunaqabateeyey. Tusaale, halkaa waxaa idinka muuqda dharka duuliyayaashu ay gashadaan ee lagu farsameeyey gudaha dalka Ruushka. Haddiiba dowladda Maraykanku ay dharka cunaqabatayn saarto, gebi ahaanba qaaradda Afrika ciidamadeeda cirku ma aha kuwo gadan karaya, maadaama ay dowladda Maraykanku ugu dhaaranayso in haddiiba ay tallaabada ku kacaan ay si ama si kale u ciqaabi doonto. Adduunkuse waqti xaadirkan waxa uu u muuqdaa mid isbedelaya, dadyow badanina hadda waxay ka daaleen amar bixinta badan ee Maraykanka, iyadoo dabeecadda bini'aadankaba ay ka mid tahay inaanay dadku jeclayn in loo tilmaamo waxay qabanayaan. Daawada, fadlan muuqaalka la garay. Mahadsanid.